Madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa kulan la yeeshay wufuud ka socda dowladda federaalka Itoobiya oo socdaal ku joogay Somaliland, waxaana kulankan labageesoodka ah diiradda lagu saaray iskaashiga dalalka Somaliland iyo Itoobiya iyo sidii loo kobcin lahaa horumarka ay labadan dal iska kaashadaan. Wufuuddan uu horkacayay wasiirka gaadiidka dowladda federaalka Itoobiya Axmed Shide ayaa si qoto dheer Madaxweyne Biixi ugala naaqashay xidhiirka soo jireenka ka dhexeeya dalka Itoobiya iyo mashaariicda manfaca leh ee ay ka wada shaqeeyaan labada dowladood. Markii uu kulankaas soo gabagaboobay, waxaa warbaahinta la hadlay Doctor Sacad Cali Shire, wasiirka cusub ee wasaaradda arrimaha dibadda oo horena xilkaa uga hayay xukuumaddii Madaxweyne Axmed Maxamed Silaanyo.
Waxay ugu yimaadeen madaxweynaha salaan iyo hambalyo. Madaxweynuhu salaantii hambalyadii wuu ka aqbalay, waanu soo dhoweeyey. Waxaanu fariin uu yidhi layga gaadhsiiyo salaan diiran Prime Ministerka amba ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya ee federaalka. Waxaanu ku nuuxnuuxsaday, uu xaqiijiyey in halkii ay kasii socon doonto wada shaqaynteenii wanaagsaneyd ee walba ee soo jireenka ahayd. Si fiicanna waanu arrimaha uga wada hadalnay. Insha Allahu cilaaqaadkeennu halkiibuu kasii socon doonaa isagoo sii adag weliba.
Wasiirka gaadiidka dowladda federaalka Itoobiya Axmed Shide ayaa yidhi:
We have been represented in the swearing ceremony, and we have conveyed the message of friendship and continuity in our comprehensive work which we are now embarked on. Ethiopia is very much interested in the development of Somaliland, in the development of Berbera Corridor as an additional maritime gateway to Ethiopian growing export and import logistics.
Madaxweynaha cusub ee Somaliland waxaanu u sidnay hambalyo aanu uga sidnay shacbiga iyo dowladda federaalka Itoobiya.
And we have also have people-to-people relationships, close ties with the people of Somaliland, and we have also growing trade with Somaliland. We have wide border with Somaliland.
Aad baan ugu faraxsannahay iskaashiga aanu Somaliland la wadaagno iyo waxyaabaha aanu ka wada shaqayno.
Excellency the President, in his previous role as a party chairman of Kulmiye Party, has had several opportunities of discussion with our Prime Minister Haile Mariam Desalegn, and they exchanged views over their strategic intention to develop the two countries together, particularly the development of eastern region of Ethiopia and development of Somaliland is highly interlinked.
Waxaannu sii wadi doonnaa mashaariicda ay Somaliland la wadaagto Itoobiya.
And from our side, we have expressed our readiness and the willingness of Ethiopia's government to finalize all the related agreements related to port investment, to road development, as well as also to export of electricity to Somaliland by building a transmission line from Ethiopia to Somaliland.
Madaxweynaha cusub waannu la shaqayn doonaa si guula looga gaadho xidhiidhka soo jireenka ee Itoobiya iyo Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxaa kale oo kulamo kala duwan la qaatay wufuud ka socday dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, iyadoo lagaga wada hadlay danaha ka dhexeeya labada bulsho ee ku kala nool dalka Somaliland iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaanu madaxweynuhu kulan la qaatay kale xubno ka socday urur goboleedka IGAD, waxaana lagaga wada hadlayay kulamada dhammaantood xukuumadda Madaxweyne Biixi iyo sidii ay ula shaqayn lahaayeen dalalka Somaliland jaarka la ah. Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid iyo Axmed Jaamac Faarax, Telefishanka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, qasriga madaxtooyada Somaliland.